Sawirka aad arkaysaan, sidaa ku arkaysaanba sawirka halkaas ka muuqanaya, wiilkaas waad garanaysaan, waa wiil youtuber ah, facebooker oo reer Burco ah, Zakariya Jakarta. Ninka xabsiga ayaa loo taxaabay isagoo lagu haystay muuqaal uu ka duubay dad reer Burco ah, isaga iyo weliba xitaa dhalinyaradii wax ka duubay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaan lagu haystayna geeridii ku timid Ilaah naxariista ee Morgan oo muuqaal uu ka sameeyey oo xitaa laga tiray Facebookiisa iyo YouTubekiisa, labadaba laga tiray, yaa lagu qabsaday. Barnaamijkaas waan falanqeyn doonaa sababta wiilkaas loo xiray iyo waxa uu eersaday oo hadda ama qeyb ka mida aan ku bilaabayba. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Imaaraadka Carabta oo magaalada Nairobi ka wado howlo aad mataqaanay ay dadka Soomaaliyeed u kala fogeynayso. Markii runta laga hadlo, howlo badan bay meeshaas iyay ka wadaan. Waxay wada kulmiyeen saan arkaynay sida Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Way fiican tahay in la kulmo oo dadka ay heshiiyaan, laakiin iyada heshiiska ay rabta kaas ma aha. Sidoo kale waxaa wada kulmay, sida xogtaan ku heleyno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Sayid Cabdullaahi Deni, iyadana way wada kulmeen waan arkaynay. Waxaa wada kulmay Sayid Cabdullaahi Deni iyo qaar ka mid ah SSC sida Cabdirasaaq Khaliif. Howlo ayaa soconaya. Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doona haddii abayara muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno wiilkaas youtuberka ah ee Zakaria Jakarta oo dadka ay aada u wada garanayaan reer Burco, inta badanna muuqaalo iska maad ah ee soo duubo, oo weliba muuqaalo inta badan waxaa weeye intuu ka fikiray oo fikradda xataa uu la wadaagay qofka uu yiri mataqaan sidaas ii dheh iyuu mataqaan soo duubi jiray, oo iska xaraabo ah, qosol iyo maad ay soo duubi jireen, angallo kala duwanna mataqaan waa kasoo geli jiray. Markii maalin dhawood la sheegay in uu geeriyooday Morgan buu muuqaal yuu duubay, waayo dadkii way kala duwanaadeen, ninba sibuu uga hadlayay, kuwa mataqaana habaarayay, kuwa u duceynayay, kuwa si dhexdhexaad uga hadlayay, ninba sibuu uga hadlayay. Isaga marka niman buu u yeertay, waxay kaga hadleen ee dhaheen war Morgan wuu dhintay, gurigaas Somaliland looga taliyana isagaa iska lahaa, de guriga waxay agoon baa iska lahay, guriga waa inay ka guurta madaxtooyada oo meel kale loo raro weeye. Taasay ka hadleen. Tii marka iyay boolisku intay ka caroodeen bay wiilkii soo qabteen iyo ninkii ka hadlayay iyo wiil kale. Muuqaalkii way ka dhileedgareeyeen YouTube-kiisa iyo Facebooka labadaba mataqaana kuma jiraan, way ka saareen. Waad arki kartaa hadda YouTube-kiisa aad gasho qaybta community-ga uu saaran yahay qoraalkii uu ku qoray, laakiin muuqaalkii way ka saareen, way ka tireen. Taasuu sababsaday marka wiilkaas oo loo xiray. Cabdiraxmaan Ciro hore wuxuu u sheegay in qofka aragtidiisa iyo fikradda uu aaminsan yahay inaan lagu xiri doonin horey, laakiin waxaas waxa ka jira malahan. Dad badan baa intaad u imaaday yaa fikrad ay adeegsadeen ama ay ka hadleen ama ay ku qoreen social media yaa mataqan yaa loo dhibaateeyey oo loo xiray. Marka wiilkaasna arrimaha iska maad oo iska sheeke iyo baaki ku saabsan yuu inta badan yuu xoogga saarayay. Sheekooyin kuwan ka daran ba hadda ka hor mataqan yaa lasoo tabiyey oo uu kaga hadli jiray, wax dhibaateyn jiray mataqan maanan arkin, oo ah xitaa Gooja Cadde ciidamadii ku jabay iyo sababtii oo jabeen waxaa dadku weydiin jiray, ninba sibuu uga hadli jiray, wax dhibaateyn weligaana maanan arkin aan hadda ka hor aanan ahayn oo xirayba. Waa waxyaabihii ugu daraayo mataqan ayay ahaydna. Marka wiilkaas waa xiran yahay sida xogta aan ku helayno. Intaas haddaan kaga tagno, waxaan tegaynaa magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi siyaasiyiin badan baa ayaa tegay oo halkaas mataqaana isku arkay. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro. Kulamo kala duwan mataqaana ay ku qabsadeen Nairobi. Waxay furteen xarun xafiis looga arrimiyo Somaliland oo weyn bay samaysteen. Waxay qabsadeen xaflad weyn oo ay ku qabsadeen muxuu ahaa KICC.
Beesha caalamka oo de Nairobi degan oo waxyaabaha loo imaadayba ee kow ay ka ahayd iyadana mataqaana waa la kulmay. Howlo badan mataqaana meeshaas yuu ka waday. Intii howlaha ay socdeen marka waxaan xogta ku helnay inay Saciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro inay wada kulmeen oo ay wada hadleen, ay wada fadhiisteen, wada hadleen. Waxay ka wada hadleen ee hoosena mataqaana de ma noolama sheegin, laakiin ay wada fadhiisteen, wada hadleen, ajenda isla ogaadeen ayaan maqalnay. Ajendahan wuxuu ku saabsan yahay dhankan Ceerigaabo iyo shaqaaqadii iyo wixii meesha ka jiray aan ognahay iyo wixii laga sameyn lahaa. Marka kulley Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, ninkana waa Madaxweynaha Somaliland. Labadoodana nin ogolaanaya maanta Ceerigaabo hebel xukuma horta ma jirto. Waayo Soomaalidu waxaa lagu ibtay waxa la yidhaha dastuur iyo xuduud. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu aaminsan yahay xuduudiisa inay meesha inay tahay, iyo kuxumeyn waa goonideed, kuxumeyn waa goonideed, iyo qofka si qof hadduu liito waxba ma ka suurtageli kara. Laakiin intaan ka aqaan Saciid Cabdullaahi Deni ilaa maaha mataqanaa xitaa kuxumeyn inuu arrintaas uu u sameyn doono. Marka kulankaas way wada qaateen, way wada shireen, kolley miro dhalkeedana waan arki doonaa. Laakiin Puntland iyo SSC maanta iskugu sii dhow yihiin shacab ahaan marka la yiraahdo. Waxaana sidiisaba mataqaanaa waxaa xukumo ee istaara ee waxeeye shacab wey. Marka taas waa taa. Sidoo kale waxaa wada kulmay oo Imaaraadka iyadana kusoo wada kulmay ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, iyadana iyada oo qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee wadato inay hal meel uga soo wada jeestaan iyadana mataqaana la doonayo. Waxaasi oo dhan marka waxaa gadaal ka riixaya la yiri oo weliba ajandayaal waaweyn wado Imaaraadka Carabta. Waa kaan dhihi jiray Imaaraadka Carabta Soomaali waxay ka rabta la garan waa oo haddii wax walbana waa u yeeleen, wax walbo Imaaraad uu rabo loo sameeyey, haddana isagii mataqaana baa kugu dhegan. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya wax walbo oo Imaaraadka ay rabaan way sameysaa, haddana iyaga baa ku dhegan. Qaab ay wax u rabaan iyo say maagan yihiin la garan waa. Waad ogeedeenoo hadda dowladda federaalka heshiis bay la tahay, Puntland heshiis bay la tahay, Jubbaland heshiis bay la tahay, Somaliland heshiis bay la tahay. Haddana intoodan isma arki karaan oo isku dhacsanayaan, waan ogeen. Intoodanna heshiis ma aha. Muxuu yihi marka maxaa ka dhexeeya? Waa waxyaabaha qariibka ah dadkay la yaabayaan markay arkaan. War Imaaraadu maxaad maagan tahay? Bal ajandahada caddee, kuma sheegayo. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni mudday muxuu ahaa xurguf ka dhexaysay, intaas jeer in la heshiisaan isku dayay, heshiin waaye, laakiin hadda dantaasu keentay. Waayo Imaaraadkii wada xukumay baa hadda yaa heshiisiiyey. Kow waa loo baahan inay heshiiyaan, dad walaala ay ahaayeen marka hore mataqaanaa qaabka isku dhaceen baa waa qaab khaldan ahayd, siyaasad bay ku salaysneed, laakiin faa'iido maysan lahayn. Heshiiye, laakiin ajandaha Imaaraad uu wato waa laga dhaadhiciya. Idinka laftiina qaybta comment kusoo qoro oo Imaaraad muxuu maagay,